Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa telefishinka xafiiskiisa guud igula sugan Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, kusoo dhowow marka hore telefishinka. Waad la socotaa waqti xaadirkan xaalka guud ee wadanka uu marayo, in la leeyahay isbedelo kala duwan ayaa uu wadanku waqti xaadirkan ku tallaabsanaya dhinacii siyaasaddii arrimaha dibadda. Xaalka guud ee waqti xaadirkan wadanka maraya sidee buu kula muuqdaa?
Yaasir, aad baad u mahadsan tahay. TV aad baad u mahadsan tihiin. Xaaladda guud ee waddanku uu maraya maanta, nabadgelyadu waa taam, inkastoo ay jirto abaare aad iyo aad u baahsan xaqiiqatan, oo guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Saylici ay maalin dhoweeto iclaan gareeyeen in abaartaasi ay saameyn karto qiyaas ahaan hordhac iminka 800,000 iyo hadday sii socotoba 1,200,000 inay abaartaasi saameynayso. Waxa keliya ee maanta imtixaanka keliya ummadda hortaalla ee hor yaalla waxa weeyaan waa sidii aanu abaarta aanu iskaga kaashan lahayn, ummaddeennana uga badbaadin lahayn. Xaaladaha sideeda kale guul baynu taagannahay. Ingiriiska, dooda Ingiriiska ee baarlamaanka ay ka doodeen maalin dhoweetana waan bogaadinayaa, aad iyo aad wax loogu farxa weeyaan. Inkastoo waddankeennu 30-kaa sano ay Somaliland jirtay gaabis badan oo xagga Carabta u jiro iyo waddamada Islaamka ah, annagu jaar ahaan waxaynu dhinac walbaba imika inta badan naga xiga waa waddamada Carabta, xoog weyn iyo saameyn weynna caalamka ku leh. Waxaanu loo baahan yahay in tawajuha bal boosaladeenu doorkan in dhinaca iyo Carabta loo jeediyo ayaan rajaynayaa.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, hadalkaaga waxaa ku jiray in aad tidhi dhinacii Carabta bal dhinacan markan ha loo dhaqaaqo oo ay siyaasadeenii arrimaha dibaddeenu dhinacii Carabtaynu ka iibgeyno. Bal Carabta fariintaad halkan uga direysana iyagu maxay noqonaysaa? Maxaadse ku dooratay in Carabta aynu siyaasaddeena arrimaha dibadda iyaguna aynu ka iibgeyno?
Yaasir, Carabtu waxa weeyaan dhaqaale ahaan haddii aanu sheegnana waa dhaqaalaha adduunka ugu weyn ayay ka tirsan yihiin. Maanta Yurub iyo Maraykan haddii aad baaq abaareed oo kale aad u jeedisid, waxaa xaqiiqa inay qaadanayso nidaamkoodu yahay nidaam biruqraadiya oo wakhti badan in ay ka soo jawaabaan ay qaadanayso. Hay-adaha gargaarka bixiya ayagu naftirkoodaba xaalada deg dega ama miisaan dowladood oo weyn, haddii ay miisaan dowladood oo weyn la saaro, ay hay-adaha dabada laga soo rixin laga gungaarayo deg deg ku imaanayaan baa suurtagala. Hase ahaatee Carabtu mid bay ku wanaagsan yihiin: dhaqan bay ku eegayaan, islaamnimay ku eegayaan, jaarnimay ku eegayaan. Annaguna ummad ka mid aynu nahay ummadda Carabta ah. Maanta Carabta waxaa xaqiiqa haddii baaqeenna uu Carabta gaadho in Carabtu si deg deg ah maalmo kooban, bilo kooban odhan mayne, maalmo kooban iyo saacado koobanba inay ka soo jawaabi karaan baaqa abaarta ah oo deg deg ummadeenna aan wax uga qaban karno. Saa darteed baaq weyn ayaan maanta soo jeedinaya, halkan uga soo jeedinaya, oo afka Carabiga aan ku wajahayo oo aan ugu jeedinayo Abulqeyd oo ah amiin caam Jaamacati Duwal Carabiya, maadaama uu yahay hogaanka ugu sarreeya ee ururka Jaamacadda Carabta hogaamiya maanta. In baaqa oo ah baaq anigu aan ahay xildhibaan shacabka afkooda ku hadlaya, inaan baaqaasi ka xildhibaan ahaan anoo ummaddayda ku matalaya aan halkan uga jeediyo Jaamacadda Carabta. Baaqaasoo odhanaya: إلى الأمين العام جامعة الدول العربية، بعد التحية والاحترام، لا يخفى عليكم أن شعب جمهورية أرض الصومال جزءا أصيلا من الأمة العربية، إذ نفتخر بانتمائنا لهذه الأمة العربية، إذ نفتخر بانتمائنا لهذه الأمة العربية الأصيلة. إن شعب أرض الصومال وكما تعلمون أعاد استقلاله في العام 1991 بعد رحلة صراع طويل مع النظام البائد الدكتاتوري سياد بري، حيث فقد شعبنا لاستعادة حريته واستقلاله الكثير من الأرواح والممتلكات، فقد سويت بالأرض جميع مدننا وقتل الآلاف من شعبنا بطريقة ممنهجة ووحشية بداعي التطهير العرقي، ولكن إرادة الله وإرادة أحراره المناضلين قاوموا ببسالة وحققوا النصر، ذلك النصر الذي أدى إلى إقامة نظام ديمقراطي عريق في جزء من قارة قل فيها نظام كمثل هذا. منذ 31 سنة من إعادة استقلالنا، وشعب أرض الصومال حافظ على وجوده دون دعم خارجي يذكر من قبل أشقائنا العرب والعالم أجمع، إلا القليل من الهيئات الإقليمية والتي كان منها مقارنة بما نحتاجه ليس بشيء يذكر، كما قطرة ماء هطلت في محيط. وإيمانا منا بعدالة قضيتنا، فقد قمنا ببناء دولتنا من مصادرنا الخاصة وإن كانت شحيحة، وبحمد الله فقد حافظنا طيلة 31 عاما على تماسكنا ووجودنا رغم موقعنا ضمن القرن الأفريقي الذي يعاني عدم الاستقرار وتكثر فيه الحروب، وأيضا تكثر فيه القرصنة الدولية والتطرف الإرهابي اللذان كانا وما زالا يشكلان العائق الكبير للأمن والسلام الدولي. إن شعبنا أسس دولة ديمقراطية قائمة على التداول السلمي للسلطة وبناء مجتمع متماسك روحه التسامح والتعايش. إن أسفنا على أشقائنا العرب، وسأكررها 3 مرات، إن أسفنا على أشقائنا العرب أنهم ولوا الظهور لنا طيلة 3 عقود ونيف دون وجه حق يذكر. كان الأجدر بكم أن غطيتم الطرف عنا السياسي، أن تتعاملوا مع شعبنا من جوانب التنمية بشتى أشكالها، والتي لها تأثير مباشر في رفع مستوى معيشة ونماء الشعب الصوماليلاندي. سيادة الأمين العام لجامعة الدول العربية، نحملك اليوم رسالة عاجلة باسم شعب جمهورية أرض الصومال، مفادها بعد كل ما ذكرناه أنهم يواجهون اليوم أشد موجة جفاف ذكرناه، أنهم يواجهون اليوم أشد موجة جفاف تشهده البلاد، والتي من المؤكد أنها سوف تصيب ويهلك بها لا سمح الله ما يقرب من 1.5 مليون من سكاننا. وفي الختام، إن حالتنا طارئة جدا تستدعي الدعم العاجل من أشقائنا العرب لمواجهة موجة الجفاف التي لا طاقة لنا بها إلا بعون الله ومساعدة أشقائنا من الدول العربية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xildhibaan, khudbadda af Carabiga aad u dhigtay waxaa dhici doonta dad badan oo Soomaaliya inay daawato. Bal nuxurka khudbadda Soomaali ahaan haddaad bulshadii dib ula wadaagto, maxay noqonaysaa?
Nuxurka khudbaddaasi waxa ay ku salaysan tahay, horta midi waa baaq baahi abaartan maanta ina haysa 1,200,000 saameyn karta. Waa waxa weeyaan waa xaalad xarb. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala ayaa mar ay ka hadlaysay xaaladda abaareed ee biyaha oo kale, waxa ay tiri: in badan baanu u dagaalanay betrool, maantase waxaa la taagan yahay inaanu in yaroo kooban aanu u dagaalgalno biyaha. Sida aad og tihiin, Geeska Afrika xaaladaha isqabqabsi ee ku saabsan biyaha caalamka intiisa badan, Turkiga iyo Ciraaq, Urdun iyo Israa'iil, Etoobiya iyo Masar, meel walbo caalamka aad maanta aragtidba biyaha laysku hayaa. Biyuhu waxa weeyaan waa dagaalka mustaqbalka ee soo socda. Maantana xaaladda aan ku jirno waa xaalad abaareed oo deg deg u baahan in wax looga qabto. Waxaan markaa istusay in dowladaha Carabtu ay yihiin kuwa keliya baaqaa si deg dega uga soo jawaabi kara. Khudbaddayda waxay ku saabsanayd midina garnaqsi yar baa ku yar jirto, garnaqsi saas u weyn la oran kari maayo, laakiin citaab, bimacnaa dhabar jeedinta ayna siiyeen 31-kaa sano ay qadiyaddeenna dhabarka u soo jeediyeen, in maanta la gaaray wakhtigii ay u soo jeesan lahaayeen, ay ummadda Somaliland walaaltinimadooda iyo islaamnimadoodaba ay wax ugu qaban lahaayeen ayuu baaqa ku saabsanaa. Waxaana rajaynayaa in baaqaasi si deg dega looga soo jawaabo. Bisha soo socota 24-keedana waxaa jira shirweyne weyn oo Carbeed oo lagu qabanayo Masar. Casuumad ku saabsan shirkaana waa lay qabanqaabiyo, waa diyaar. Baarlamaankan la wadaagi doonaa arrinka insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaa la gaaray wakhtigii aanu Carabta u jeesan lahayn. Isku xadaarad baanu nahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, walaalaynu nahay, xuduud baa inaga dhexeeya. Kuwa noo dhow waa in siyaasad midaysan loo dejiyaa oo lagu maarayo. Jiilka Somaliland maanta 31-kan sane ee Somaliland jirtay ku barbaaray, jiil waxaa jira Carabta af garanaya oo garanaya mafaatiixda Carabta sida loo isticmaalay. Waa in loo jihaystaa dhinaca Carabta si deg dega.